Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka ah ee dalka, iyagoona ka wada hadlay qodobo dhowr ah. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo warbixinta maalinlaha ah ay soo saartay caabuqa coronavirus oo ay kasoo muuqdeen dad qaba caabuqa COVID-19 oo ku sugan gudaha Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo madaxa WHO kala hadlay arrimo xasaasi ah. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka shabakada wararka Arabsiyo News. Aan idin hena saaxiibada qiimaha badan oo goordhow u diyaar garoowa, iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadna haddii ibweyn uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan saaxiibyaal daawadayaal oo aad ka mid noqotaan bahdeenna. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale Ramadaanulkariim saaxiibyaal daawadayaal, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka ah ee dalka, iyadoona kulankaasi uu socday dhowr saacadood. Waxaana baraha bulshada lagu soo bandhigay nuxurka kulankaasi iyo sawiro muujinaya in ay si wadajir ah u kulmeen madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradka ah hogaankooda. Sida shabakada wararka Arabsiyo News ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo u dhunduleela xarunta madaxtooyada, waxa ay sheegeen in kulanka madaxweynaha iyo axsaabta siyaasadda mucaaradka dalka uu bilaabmay markii laga soo baxay salaada taraawiixda. Ma jirto wax faahfaahsan oo la xidhiidha qodobada ajandaha u ahaa kulanka madaxweynaha iyo madaxda axsaabta qaranka. Sidoo kalena wax war ah ma uusan kasoo saarin xafiiska warfaafinta madaxtooyada ujeedada iyo natiijada kulanka. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan qasriga madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka ayaa baraha bulshada ku baahiyay sawiro muujinaya madaxweynaha iyo labada guddoomiye oo wada taagan meel u muuqata oo u eg barxadda madaxtooyada, iyagoona tilmaamaya in kulanka uu ku dhammaaday isfahan iyo guul. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir ayaa bogga uu ku leeyahay Facebooka ku baahiyey qoraal iyo sawir ku saabsan kulanka madaxweynaha iyo madaxda axsaabta mucaaradka. Sawir soo afjaray muran badan ayuu cinwaan uga soo dhigay mid ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka, waxa uuna qormadiisan uu ku qeexay sida tan: odayaashii qaranka oo caawa shir waqti badan qaatay yeeshay. Sidaa ayuuna baggiisa Facebook uu ku baahiyey. Kulanka madaxda qaranku 3 saacadood ayuu socday, is-afgarad ayuuna kusoo dhammaaday iyo jawi degan. Sidaas ula socda ayuu mar labaad ku qoray boggiisa, isagoona ka jawaabayay weydiimo lagaga soo warceliyey dhinaca qoraalkiisii hore iyo sawirkii uu baahiyey. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyay 70 xaaladood oo cusub oo COVID-19, 3 bukaan oo cudurka ugu geeriyootay gobolka Banaadir, Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa kasoo muuqday warbixinta wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigtay. Wasaaraddu waxay sheegtay 67 bukaan cusub in laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, saddexna waxa ay ku sugan yihiin ayay tiri wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Marwe Fowsiyo Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee fayraska coronavirus waxa ay ku sheegtay 48 ka mid ah bukaanada cusub ay rag yihiin, halka 22na haween ay yihiin. 3 qofood oo cusub ayaa ka bogsatay sida hadalka ay u dhigtay. Tirada xaaladda COVID-19 ee wasaaradda caafimaadku Ay dalka ka diiwaangelisay waxa ay gaaraysaa, sida ay wasaaraddu ay shaacisay, 670, waxaana cudurka ka bogsaday 34 ruux, halka ay cudurkan ay u geeriyoodeen 31 ruux.
48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da-dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aaday muhiim u tahay. Saaad arkaysaan, bulshadii ku sii fidaa, maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor usii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin oo uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeen iyo maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan, ma aragtay, in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii looga heli lahaa, isbitaallo cusub oo lagu dadka loogu gurmado sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baarayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconnaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shaybaar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur, ama isbitaalka ha ku jiro ama isagoo dhintay hala keeno isbitaalka Martiini, ha laga qaado swab results, ha la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmaayo inuu cudurka u geeriyooday way jiraan. Dowladda mar walba waxay kula talinaysaa dadweynaha in ay dhageystaan takhaatiirta wasaaradda caafimaadka, inay soo doontaan adeega caafimaadka oo ay soo wacdaan nambarada loogu talagalay. Qofkii iska shakiyo, calaamadaha isku arkay, waa lala talinayaa. Dowladda waxay aada ugu dadaalaysaa inay kor u qaaddo awooddeeda baarid ee cudurkan. Qof walboo iskaga shakiya oo calaamadihii leh waxaa lagu waaninayaa inuu taleefanada soo wacdo oo takhaatiirta uu dhagaysto, markaasna laga qaado baaritaan, la xaqiijiyo xaalkiisa. Tirada aan sheegayna dadka guud ahaan laga helay ma aha dad intoodaba isbitaal Martiini ku wada jira ama gobolada isbitaallo ugu jira. Qofka markuu positive yahay waxaa laga yaabaa inuusan calaamado lahayn. Waxaa laga yaabaa in xanuun yaryar oo aan yacni qandhaqandhe iyo waxyaalo badanoo guriga lagu maarayn kara inay jiraan. Waxaa lagula taliyaa qofka inuu gurigiisa joogo, laakiin iska dhowro bulshada gurigiisa dadka iyo inuu iska dhowro suu isagana yacni u xakamaysnaado.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Khayre ayaa madaxa WHO kala hadlay arrimo xasaasi ah. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan qadka internetka ah oo uu kula yeeshay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros. Khayre ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrimo ku aadan cudurka faafaya ee COVID-19 ee faraha badan ku haya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu uga warbixiyey xaaladda ugu dambeysay ee coronavirus, sida ay ula tacaalayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhankiisa, Tedros ayaa waxa uu ballan qaaday in xukuumadda federaalka ah in ay WHO si weyn ay uga gacan siin doonto dagaalka lagula jiro COVID-19. Kulanka qadka taleefonka ah ayaa waxa uu kusoo aaday iyadoo haatan uu socdo dadaalo ay dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xakameyso faafista cudurkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 671 qof, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.